Xogayaha beeraha ayaa barbarkayga taagan. Xogay, bal nooga warbixisa maanta waxaa halkan kusoo gabagabay shirweynaha xisbiga UCID, qaabka kusoo gabagabay sidaad aragta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo ah ku-xogeeyaha beeraha xisbiga Maxamed Cabdulla Basuul, aad iyo aad waxaan usoo horta u hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee la doortay ee uu ka mid yahay Ibraahim Buur, ka mid yahay dee guddoomiyuhu ka mid yahay. Horta waan hambalyaynayaa dhalinyartan. Waxaan u sheegayaa xisbigan inuu yahay xisbigii dhalinyarta, xisbiga dhalinyarta inuu yahay baan sheegayaa. Kii 20-ka sannadood joogay iyo kan maanta iyo anigoo bil joogay xisbiga isku mid baanu nahay. Qof walba kartidiisu buu ku soconaya, laakiin tii qabyaaladda ee xisbiga Kulmiye maaha tani. Taa waxaa daliilo un caddaynayaa maanta oo aan sheegayaa, aniga iyo guddoomiyihii hore degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac iyo anoo guddoomiye ku-xigeen xisbigii aan u shaqaynayna Kulmiye, Muuse wuxuu sameeyey in uu xilka nooga qaado raggii hablaha ka qabay. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, waxaan leeyahay maxaa madaxweyne, ma xuma in hablaha kaa qaba ragga aad xil u magacaawdo, laakiin waxaan lahaa meel de cidlaa baad u magacaawdaye, ragga geyn dee meelo lacag leh ayaad gelinaya haddaad xilka soo tixgelinayso. Waxaan kaloo baaqayaa dhallinyartee aan wada shaqaynay, hadday degmo tahay, haddii intii aan guddoomiyaha aniga Faarax aanu ka mid ahayn, waxaan ugu baaqayaa xisbiga in wax la qaybsadaan. Kaada waynu soo eednay inaynaan qabyaalo dambe waxba ka codaynin. Qabyaalad waynu soo aragnay, dhaxalkeediina waynu helnay. Yaa oo taa dee laynooga qaaday namadii uu soddonka iyo seediga ahaa xilkii nooga qaaday. Intaan kusoo gabagabeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne, inamada u magacaw meel hagaagsan xididka haddaad saa u tixgelinayso.